Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xil culus loo doortay iyo xisbiyada mucaaradka ah oo u Midoobay dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo soo dhoweeyey isbahaysiga xisbiyada u Midoobay dagaalka ka dhanka ah dowladda dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo diiday inuu ku biiro xisbiyada Midoobay iyo khilaaf horleh oo soo baxay. Sheekh Shaakir oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday lagu qaarajin lahaa, beesha caalamkana baaq degdega u diray. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo si kaftana uga hadlay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Uganda Amin Dada oo laga helay Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo kashifay wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo shaaciyey eegii ku qasbay hogaamiyaha Daacish inuu isqarxiyo. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena duhur ee Hage Media ugu waaweynaa. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha asxaabta siyaasadda ee mucaaradka ah, waxaana sidoo kale gudoomiyahan doortay inta badan xisbiyada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laysku raacay inuu noqdo gudoomiyaha xisbiyada Midoobay ee u Midoobay dagaalka ay la galayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa u codeeyey inta badan xisbiyada mucaaradka ah, waxayna sheegeen in uu noqonayo hogaamiyaha xisbiyada Midoobay ee isbedel doonka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in la qaban doono Axadda soo socota xafladda lagu shaacinayo doorashadiisa. Xisbiyo aad u fara badan oo mucaarad ah oo ay ugu waawen yihiin xisbiga UDP ee madaxweynihii hore dowladii federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn xisbiyada doortay hogaankan ay ku midaysan yihiin. Ujeedada loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay tahay in xisbiyadu ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay u arkaan dowladda federaalka ee Soomaaliya mid ay uga guuleysan karaan loolan iyo cududooda haddii ay mideeyaan. Arrintan ayaa soo bilaabatay ka gadaal markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu u dhoofo bishii Sebtembar magaalada Kismaayo oo uu ka qayb geli lahaa xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in xisbiyada qaarkood ay kasoo horjeesteen, inkastoo xisbiyada inta badan ay taageereen gudoomiyahan loo doortay xisbiyada oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey isbahaysiga xisbiyada Midoobay ee dagaalka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya isku bahaystay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe war qoraal oo uu soo dhigay ayaa wuxuu ku sheegay in uu u hambalyeynayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xisbiyadan ay yihiin xisbiyo sharci ah ee dastuurka dalka Soomaaliya uu u ogolaanayo inay isku tagaan oo ay midoobaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ay kaliftay xisbiyadan mucaaradka ah inay midoobaan oo ay yeeshaan isbahaysi iyo madal ay ku dhisan yihiin, ka gadaal marka uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay caburin iyo cagajugleen kala kulmeen. Axmed Madoobe ayaa intaas ku daray hadalkiisa in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay dalka ka mamnuucdo dhaqdhaqaaqa hadalka iyo siyaasiyiinta doonaya inay fikirkooda cabiraan. Taas ayuu sheegay inay diideen shacabka iyo xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horeeyey oo ka tirsan madaxda maamul goboleedyada oo taageera madaxweynayaasha iyo sidoo kale xisbigan ay maanta ku dhawaaqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa waxaa la sheegay inuu ka biyadiiday inuu ku biiro xisbiyada u Midoobay dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadda soo baxaya khilaaf iyo sidoo kale kala jab soo kala dhexgalay xisbiyada mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu qabay fikir ah in aan xisbiyada Midoobay ee isbahaysigan ama madashan ku Midoobay inay doortaan guddoomiye, wuxuuna qabay fikirka ah in loo doorto xiriiriye ka dhexeeya dhammaan xisbiyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn in xisbiyada Midoobay.
Ay samaystaan hoggaan, taas uu tilmaamay inuu kasoo horjeedo. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyahan mucaaradka ah ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu doonayay inuu noqdo gudoomiyaha xisbiyada Midoobay ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xubno ka tirsan xisbigiisa Wadajir oo aan xiriir la sameynay ayaa waxa ay sheegeen in warkaasi uu yahay xaqiiqo, islamarkaana uu ka biyadiiday inuu ku biiro xisbiyada iyo madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Midoobay ayaa Hage Media waxay kasoo xigatay jiritaanka warka ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka biyadiiday arrintaasi, taas beddelkeedana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qaadaxay in uu ku biiro xisbiyada uu gudoomiyaha u noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd. Hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna ee la yidhaaho Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday lagu qaarajin rabay, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo maleegtay. Waxa uu warqad qoraal ah oo aad u dheer u diray beesha caalamka. Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday weerar iskuday ah oo lagu soo qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa beesha caalamka wuxuu ku wargeliyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay qaarajiso, islamarkaana weerar cad xilli habeena lagu soo qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay hadda wado qorshayaal ay ku ugaarsanayso mas-uuliyiinta ka fikirka duwan, wuxuuna xusay in uusan u dulqaadan doonin tillaabada noocaas oo kalea. Beesha caalamka ayaa waxa uu ugu baaqay in baaritaan ay ku samayso kiiska lagu soo weeraray, waxaana Sheekh Shaakir Cali Xasan uu tilmaamay inuu ka xun yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaabkaas oo kale u dhaqanto. Dhowaan ayay ahayd markii askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rasaas ku fureen guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb Sheekh Shaakir Cali Xasan, arrintaas oo ay ka dhalatay xiisad aad u xun. Xiisada ka dhalatay isku dayga la doonayay in lagu dilo Sheekh Shaakir ayaa waxaa laga dareemayaa weli magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay qabtaan ama ay dilaan. Ahlu Sunna ayaa waxaa laf dhuun gashay ay ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale heshiisyadii ay la gashay dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay uga baxday dhammaantood. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Ahlusunna Waljamaaca ay dooneyso saami kale inay ku yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wararku intaas ay ku darayaan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo horjeesteen dhagarta iyo sidoo kale tallaabooyinka ay damacsan yihiin kooxda Ahlusunna Waljamaaca uu hogaamiyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sheekh Shaakir. Ahlusunna ayaa in badan kasoo horjeeda nidaamka dowladnimada, iyadoo sidoo kale la sheego inay weli aaminsan tahay fikirka ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa si kaftana wuxuu uga hadlay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda Amin Dada, kaas oo maalmo ka hor laga helay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Wiilkan oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Amin Dada oo uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Uganda ayaa laga helay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhacdadan ay soo ifbaxday kadib markii wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda wadanka Uganda ay tageen gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay la soo kulmeen sheikhan lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Amiin Daada oo uu dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Uganda. Sheekh Cabdulaahi Amiin Daada oo hooyadiisa ay tahay Soomaali ayaa laga helay gobolka Shabeellada Hoose, waxauna sheegay in muddo ku dhow 50 sano uu ku nool yahay Soomaaliya, islamarkaana uusan aqoon ehelkiisa. Wasiir dowlaha wasaaradda difaaca wadanka Uganda oo wafdigaasi la socday ayaa u ballan qaaday Sheekh Cabdulaahi Amiin Daada oo uu dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Uganda in la geyn doono dalka Uganda, islamarkaana ehelkiisa lala raadin doono. Dhacdadan ayaa layaab ku noqotay caalamka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Uganda, iyadoo madaxweynaha wadanka Uganda uu warkaasi ku tilmaamay mid kaftan ah, islamarkaana aan xaqiiqda ku salaysnayn. Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Uganda in xilligan uu ku nool yahay Soomaaliya, taas beddelkeedana uu tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug ee weli xilka sii haya balse hadda ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kashifay wada shaqeynta ay leeyihiin maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta.
Xaaf oo xilli saaxiib dhow la ahaa Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay jiraan saraakiil u qaabilsan wada shaqaynta dhinaca maamul goboleedyada. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo mid ka mid ah tifiyada ku hadla afka Soomaaliga waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay ka go'an tahay inay dhabarka ka jabiso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay kala dhantaasho nidaamka dowladnimada. Xaaf oo la sheego inuu saaxiib dhow la yahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana muddooyinkan dambe ku sugan madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in danaha Imaaraadka Carabta ay ka leedahay Soomaaliya ay tahay in Soomaaliya aysan degin, islamarkaana aysan dadka Soomaaliyeed yeelan dowlad ay ku midaysan yihiin. Tillaabadaas ayuu sheegay inay tahay mid aad u qaldan, islamarkaana uu ka qoomameynayo xilligii hore ee ay wada shaqaynta wanaagsan la lahaayeen Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Mareykanka ayaa waxay shaacisay eeygii ku qasbay hogaamiyihii Daacish Abubakar al Baqdaadi inuu isqarxiyo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu sheegay in eey aad u tababaran uu ka qayb qaatay howlgalkii lagu dilay hogaamiyihii Daacish. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha Daacish Abubakar al Baqdaadi lagu weeraray dhul ku yaala waqooyiga magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Markii uu ogaaday in ciidamada Mareykanka ee kumaandooska ay soo galeenna, uu ku cararay god aad u dheer oo hoos u qodan oo ku yaala dhulka hoostiisa. Waxa uu sheegay in ey aad u tababaran uu ka dabagalay godkaasi, taas beddelkeedana ay sababtay inuu halkaas isku qarxiyo isaga iyo saddex caruura uu dhalay oo uu horey u kaxaystay. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media khiyaaray waa naga intaas. Tani kulan dambe, nabadgelyo.